Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa laga daafuray olole isxilqaan ah oo lagu dhisayo xarunta maxkamadda gobolkaasi. Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Waxaa magaalada Xudur lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo dhismaha maxkamadda gobolka Bakool. Xafladda ayaa waxaa soo abaabulay guddiga dhismaha isxilqaan ee xarunta maxkamadda gobolka Bakool, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socda wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, howlaha guud iyo guriyeynta, caafimaadka, maamulka, culmaawdiinka iyo bulshada inteeda kale ayaa lagu soo bandhigay isla xarunta maxkamadda oo si isxilqaana lagu dhisayo. Xubnaha guddiga isxilqaan ee dhismaha xarunta maxkamadda ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedada xafladda iyo shaqada uu qabtay guddiga, iyagoona bulshada ku booriyey in ay xoogooda iyo xoolahoodaba ay ku bixiyaan maadaama si isxilqaana lagu dhisayo xarunta maxkamadda gobolka Bakool.
Baahana may baahan hata may leeray maxkamadda isxilqaan ay la dhisay. Isxilqaan dilay dadka may ka aaleen beesada la aruuriye gaban beesa shileeyay ma hooga hataa waan baahanyi hooga madilan baahanyi una lana may baaha may fadaane xilligii maxkamadda dhismada maalinta sabtiga ee may fadaane intuu maxkamadda bilaawno fadaana meelana ku dhisaw soo boorka sin ku muuqda design-ka engineer suubi hore laan suubi qaabkaasaan dhisna fadaane lix qol hoolkii oo meel erays garta garsoorka la suubiyay lama musqulood email yar oo may fadaane mashaahid yar intuu lagu suubin design-ka ku muuqata. Markan sadanka dhaqsiya badan oo daafurkan hoob dhamaada ya may fadaane intuuna guda galno. May kala siin sheegay barnaamijka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudan Cabdicasiis maynoo ballan qaaday madi silan daahfuro barnaamijka la daahfuro lanka inka horeeya oo mayl erays walaay beese oo maskala oo accountka ka shubo doono intuu isnagada doono yanin ballan qaaday.
Intii una magacaaway maynin qobsoomay may suubinay markii inka horeey goobta may jeynay injineer goobteelahasdigoodi dhulkiyala dhiibi dhulka madila dhiibi kureed injineera la jeey injineerkii naqshadaga suubi simba argahaytan madi naqshada la suubi kureed akoomi liinbaahdi akoonka geeko ilama may ku furaw hooba oo guruub iyo wala la furaw dhibadanga la kula kulme dada baydhowan dirni baydhowi laha ku suubi una naftaayna way waa dad oo sagaal xubnaad $100 $100 isku qaadni iyo aan dhiibni walaan yoor laha ka suubi akoomadii ha guulaysadeen naqshadii way suubi may leeray ini daahfurkan geeka eh laku bilaabo maxkamadii si degdeg eh liinka ambagaado liin furo.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe, maxkamadaha gobol iyo degmaba waxay dacwadda ku qaadi jireen geed hoostiis. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen oo u kuur galay xaaladda adag ee ay ku shaqeeyaan maamulka maxkamadda ayaa dhagax dhigay xarunta maxkamadda, islamarkaana dhisay guddi si isxilqaana ugu shaqeyn doona in ay bulshada dhistaan xarun loogu shaqeeyo. Goobta lagu dhisayo maxkamadda waxaa bixiyey maamulka degmada Xudur, waxaana si wanaagsan u soo dhaweeyey cilmaawdiinkii kasoo qayb galay daahfurka xafladda.
Maxkamadlan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabijay ummata xaakimshay u sugaay. Marka maxkamadan waldaraaraw malaa una layaabsanayni ini meel walba la dhasaw maxkamadiina bacdiya qanac etalukusaltabi wali leen weelayna una mafahamna hata, laakiin walaago una mahadsanna dheegowhayna awkay maxkamadan muslunga iska xukumee waase leen weelaa lahayna unu meeli walaaba ku jirinayni. Hatana hooba Ilaahay dad xasuusii intii walku qobadaas Allihii ka guulays.
May kala faa'iideeyaas haddii maxkamadda unu dhisan dadka hata sidiiaba mayba waa dadkan una baadi eedanka badanyin walka haysada dacwo lakiin qabe warqado lakiin wada stationka lakiin weereb walkale ka alaya, laakiin haddii maxkamadiiba hoolajo laka dhasu kwaran cadaaladii indoonada lanka maxkamadii tayno geeka garaan yaqaba ere lanka maxkamadii wax usileeyanagade maxkamad usii leh waxyaalaha bulshada leh takumada ta maxkamadda stationka bulshada leh masaajidka isbitaalka waxyaalaha oo mayba maraafiq caam la eraw.
Bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta maxkamadda. Intii ay socotay xafladda waxaa lacago yaboohay dadkii kasoo qayb galay xafladdan.
May rajeeyay haddii Ilaahay era shaksiga inka horreeye oo qaaraankan lanfuri meelan ku qeyb qaadada waana qayb kujeysada wanana nagada.
May ballan qaaday inaan ka deeqa doono dhismaha maxkamadan $200 biidn illaahi. Salaamu Allahi calaykum.
Waana soo dhaweyneynaa barnaamijkan. Anigana waxaan ku deeqaa, maadaama barnaamijkan barnaamijkayga uusan ahayn, laakiin waxaan ku deeqaa barnaamijkayga uu ahayn, waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaad ah. Ani meesha waxaa laga hadlayo dhismo waaye. Maadaama dhismaha laga hadlaayo, meesha kaalinta aan ka leeyahay waxaa waaye in anagana wax ku deeqno. Ka agaasimaha wasaaradda caafimaad ahaan 500 ku deeqa.
Arrintan maaragna aran walukuqobdaw aran hadhowaayanu aran faylu lankooyo webte udurkooyo lanin sheegana malahay hatta madi maaragna dhiisliyi waldasaasi intima doobala ogolaan yawalilari heydkas waleeraate meeltallikirawi meeltalliki diraw kaasiraa saldhigi iyo madhasaani maxkamad yadadaraasi iyo ebitiyo baywal dalli dhisneenta qab eedaan ogolna eedaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Umo Mursal, kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guuriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Wadani. Waxaana agaasimaha uu ballan qaaday in injineerada wasaaradda ay si isxilqaan ugu shaqayn doonaan dhismaha xarunta maxkamadda gobolka Bakool.
Intii gudagal guddigii oo barnaamijkan hagaban qaadeen wala hoolisi hadda daha furay haata anina waliba waa mabaasa badanihi $200 ya ku biye haddana geega biidi maraw, geega biidi maraw marbaana jaanis hal had walaan haygal haddana hoob ilaahay antibi maxkamadan ku dhisamaas ka dareelay.
Anigana ka maamul ahaan iyo shakhsi ahaan ismiga ahaan may ka yabooyay $300 ka yabooya ilaahay. Barnaamijka iska warqabsay kan geedka barnaamijkan daafurjeen fadhiyan isxilqaanka leeraw may ku bilowday Muqdisho ka bilowday meel walba laha ka dhisay unina saninka bilowday nagada haddii ilahaydana isxilqaanka dhisaan maxkamaddu wada meelo dowladda ku muhiimsan iyo kumidata haddii garsoorka nin dhisin meel iyo fadheedaga meel wala xukuma injarna dhibsha walbata. Marka isxilqaanka saninka bilowday walan baahnayo walan sugaanayo dadweynaha Xudur may ku codsadaane intaas inta fadhiya hooba ma $1 lay kayaboodan walbiiga nagadaas.
Mashruuca la dhisahayo wali lambaahdo doone injineeruhu la dhisaayo beesa shiliida walma dhisaas wala dhiso dadka aqoonta lahaay injineerada hayan. Horta koo wali ballan qaaday injineerada meelo dhisaayan intii wasaaradda shaqaale janaagdo doonaan, injineerada wasaaraddana kooyo doonaan, anin dhiibo doona transportation shabala meelihi ku rooganahay maalmayo shaqeeya. Anina shaksi ahaanta wali ballan qaaday intaan ka daro $1000 beese eh.